Wow haddana yidhi, wow carcarehe, wow cana kaidle, wow celse kama shubo.
Loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho, loo daloosho.
Halkani waa dooxa weyn ee deegaanka Dhaboolaq. Waa dhul caan ku ah dhinaca beeraha iyo xoolaha labadaba. Waxaa kaloo deegaankan uu caan ku yahay biyo baaxad leh oo laga helo, taasi oo sababtay in xooladhaqatada dalku ay uga soo hayaamaan deegaano aad uga durugsan, siiba xilliyada abaaraha. Bulshaweynta reer Somaliland ayaa waxa ay deegaanada Dhaboolaq ka hirgeliyeen sannadahan dambe ceelal tiro badan oo biyo laga soo saaray, iminkana laga faa'iidaysto. Sidoo kale afar ceel oo cusub ayaa iyana la dhagax dhigay deegaankan Dhaboolaq, kuwaasi oo ay ku soo tabaruceen qaar ka mid ah haweenka qurbajooga Somaliland. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, isku xidhaha hawshanna ah, ayaa faahfaahin ka bixinaya dadka ku soo yaboohay ceelashan cusub ee la qodayo iyo sababta ay ula niyoonayaan.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh nicmadaa iyo nabadgelyada iyo roobka ayna siiyey. Halkan waxa weeye waa tuulada la yidhaha Dhaboolaq. Waa meelaha runtii biyaha badan Ilaahay siiyey ee guyiyo jiilaalba laga cabo. Ee runtii xooluhu ilaa Hawd ilaa Kililka Shanaad looga yimaado mararka qaarkood biyuhu markay yaraadaan. Waxaa maanta halkan laga dhex dhigi doonaa afar ceel oo biyaah. Horena waxaa looga dhagax dhigay, annagu intii aanu dhagax dhignay, 42 ceel oo hore. Afartaa marka maanta loo geeyey 46 ceel bay noqonayaan. Biyuhu waa sadaqadda ugu fadliga badan leh, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay: afdalu sadaqati suqyulmaa'i. Sadaqadda waxaa ugu fadli badan sadaqadda biyaha la geliyo. Xoolaha mayeedhaankaa Ilaahay inagu nicmeeyey ee haddii aynu ilaashanno waddankeennu wax ku yahay ayaa ka cabaya. Ceelashaasi dadkii khayrka badnaa ee soo bixiya waxaa ugu horraysa inanta la yidhaha Sacdiye Xaashi Rooble oo runtii joogta waddanka Austraaliya la yidhaahdo, magaalada Sydney. Laba ceel bay inantaasi soo bixisay oo ay u soo bixisay labadooda waalid. Labada waalid waxa weeye waa Xaashi iyo Faaduma, labada waalid ee loo niyooday. Inantaa waxaanu leenahay waalidkaa Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, meeshii aad ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay ha kuugu beddelo ayaynu leenahay. Ceelka labaad waxaa soo dirtay inanta loo yaqaano Asma Axmed Sheekh Xasan, waddanka loo yaqaano Holland, Eindhoven meesha la yidhaahdo magaaladaasi ayaa ay ka soo dirtay. Inantaasi runtii waxa weeye laba ceel bay ku tala gashay, laakiin ceelkii kale kharashkiisii muu soo dhammaystirmin. Marka insha Allahu tacaalaa mid baa loo dhagax dhigi doonaa maanta. Inantaasi khayrka badan le iyadana waxaanu leenahay dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, meesha ay ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Ceelka afaraad waxaa soo dirtay inanta laydhaa Idil Ibraahim Xaashi. Intuba waa hablo, subxaana Allah. Inantaasi ceelkaasi waddanka loo yaqaano Sweden, magaalada Leol bay ka soo dirtay. Waxaanay ugu tala gashay waalidkeeda aabbaheed oo ah Ibraahim Xaashi Maxamed ayay ugu tala gashay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, waalidkeedana Ilaahay ha ugu dembi dhaafo, meesha ay ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Dadka loo qodayana waxaanu kula dardaarmaynaa ceelashana waa waqfi, inuu qofku ka faa'iidaysto oo isagu uu ilaaliyo, dee sanadkii uu wax ka qabto oo dhoobaqaadka kolba wax yar uu ka sameeyo, waqfina dadka uu ahaado dee muslimku ay ka wada cabbaan ayaa loogu talagalay. Waa arkaysaan hablaha soo diray, ma aha dad hanti haysta, waa dadka dee shaqooyinka yaryar haya ama wax yar soo galaan, Ilaahay dartii bay u soo bixiyeen, waqfi bay ugu talagaleen. Innaguna runtii inaynu ilaashanno wixii aynu ka qaban karno aynu ka qabanno weeye.
Odayaasha deegaanka ayaa dareen farxadeed ka muujiyey ceelashan oo ay sheegeen in ay biyahooda ka faa'iidaystaan cid kasta oo xoolo dhaqato ah amaba afkooda uga cabbaya meel kastaba ha ka yimaadaane.
Halkana joognaa waxa weeyaan ceelka Dhaboolaq.
Kolkaa Ilaahay maxaad ka gaadhe, Aadan baa ceelashaa noo keenay afartaa ceel. Kolkaa dadkii soo dirayna Ilaahay raxmad iyo barako Ilaahay ha ka geliyo. Annaguna waannu ka guddoomaynaayoo sadaqadda ay noo keeneene lanoo sameeyey hagaajinteeda iyo dayaxtirkeega iyo ilaalinteeda annagaa leh. Kolkaasi waananu ka guddoonnay cid waloo wax nagu soo tartaba. Ummaddaa Ilaahayna waxaa wada gaadhaya weeye oon cidina cid ka lahayn. Annaguna sidaasun baanu kula ilaalinaynaa, inaan cidina cid u diidin un baanu kula ilaalinaynaa. Magaaladana odayga tuulaha joogaan ooda waannu ilaalinaynaa.
Ceelashan maanta la dhagax dhigayo, ciddii soo bixisay Ilaahay wakfigooga ajar iyo xasanaad Allah ugu bedelo, qasnaday ka soo saareenna Allah u buuxiyo, sheekhana cimrigiisa Allah raajiyo, uuna deeqa cimrigiisa Allah raajiyo, caafimaad saraacaanu Ilaahay weydiinanaa sheekha.
Waxa weeye sheekha mahadnaq baanu fidinaynaa, isagaa ceelasha noo keena. Wax alaalo waxaan dooxan cidimo kala lahaa ceelasha waxa weeyaan waqfi Ilaahay. Waxa weeye dhulkani waa dhul ballaadhan oo fog laga soo arooraya ilaa iyo meesha la yidhaah Faraweyne, ilaa xadka ayaa ceelashan dooxan u biyo ah. Doox kale oo ku dhowi ma jiro. Wax allaalo waxaa gacantaa lagu qodi jiro. Waanu xabdi naqaynaa in Ilaahay dadkaa wax khayr loogu bedelo wax alaalo wixii ay soo bixiyeen. Dhibaatadiina way naga furteen. Sanad walba waanu qodi jirnay, waa xaqligaa ballaadhan baa wax alaalo waxaasoo dhan wadi jiray. Sheekhana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, caafimaad khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waanu ducaynaynaa sheekhna in Ilaahay balaayin ka garamariyo.